Ee caasimadda maamulka Puntland uu ka dhacay weerar qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamo ka amar qaata mid ka mid a saraakiisha ugu tunka weyn ciidamada daraawiishta Puntland oo degan gadaalsha dambe ee madaxtooyada Garowe. Wararkaas iyo siday wax u dhaceen ayaan idinka dabageyn doonaa. Waxaan kaloo idin haynaa tiraka saddex weerar ayay la kulmeen ciidamada amniga, ciidamada laamaha amniga gobolka Nugaal ee magaalada Garowe. Soo dhowaada, muuqaalka share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idin hayaa wararkii u dambeeyey saameyntii shirkii maanta kusoo dhammaaday, shirkii habeennimadii xalay kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyo qodobo ay ka mid yihiin sidee u dhaceen weerarada lagu ekeeyey xarunta ama guriga guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo saldhigga galbeed ee magaalada Garowe. Shirkii saameyn intee leeg ayay ku yeesheen maqnaanshaha maamulada Puntland iyo Jubbaland, maamulka Jubbaland loo sameynayo see u ekaan doonaa? Soo dhawaada, ku soo dhawaada barnaamijkeenii wakaaladda wararka ee Kilwa Media. Subaxnimadan saaka qoraal iyo barnaamij lasoo diyaariyo kama gaaro, sababtoo xaaladaha badan ayaa isdiidan. Baasha daqiiqadba daqiiqad ka dambaysa waa ay soo kululaanaysaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Love-ku waa hadiyadda keliya oo laga helo daawadayaasha, share-tuna waa shaqada ugu wanaagsan ay ka hayaan wakaaladda wararka Kilwa Media. Hala share gareeyo. Waayahay, waayahay, waayahay. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Muuqaalka hala fogeeyo, muuqaalka hala fogeeyo, muuqaalka hala fogeeyo. Iyadoo ay habeennimadii xalay magaalada Garowe, gaar ahaan kantaroolka galbeed ee caasimadda Puntland ee Garowe, uu ka dhacay weerar lagu soo qaaday saldhiggaas oo ay soo qaadeen ciidamo ka tirsan ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo galabnimadii shalay laga qaaday qori mid ka mid ah askarta ka howlgasha guriga guddoomiyaha. Weerarkaas wuxuu ku soo dhammaaday si nabada, si nabada kiiskaas kusoo dhammaaday. Xalay baa arrintiisa la dhameeyey, xalay baa la xalliyey, hal nin baana ku dhaawacmay. Laakiin dhacdada saaka warku wuxuu ka khaldamay dhanka booliska. Saraakiil ka gaabsaday in magacooda la sheego oo aan la xiriirnay ayaa noo sheegay in ciidamo ka tirsan ilaalada guddoomiyaha baarlamaanku ay soo weerareen, hadda hadalka fiiriya, ay soo weerareen saldhigga galbeed ee Garowe, kaasoo xalay hadalhayntiisu ugu badan ee ka jirtay Garowe. Warkii maadaama ciidamadu isku dayays yihiin, gawaaridu isu eg yihiin, warkii waxbaa ka soo noqday. Waxaa ka soo noqday warkii nin la yidhaahdo Taliya Mubaarak Jiqda oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Sool, kana mid ah saraakiisha ugu tunka waaweyn ciidamada daraawiishta Puntland. Ciidamo ka tirsan oo gurigiisa ka howlgala ayaa fiidnimadii xalay qoryo laga soo ururiyey oo askar laga xirxiray. Nimankii Mubaarak oo taliyaha Mubaarak, dee rag waa iska garanaysaa, iska kala baashaal tegay oo kala qayilayay oo meelahooda joogo, shaqooyin ku kala maqnaa, saakay isugu yimaadeen faylkii. Saali hebel waa la xiray oo hebel waa la xiray oo hebel qorigii baa laga qaaday oo ciidanka booliska. Nimankii erge ah baa waxay yimaadeen saldhigga galbeed. Macnaha warka xaqiiqada ah wey, anuu warka kuma dardaro, warku waa khaldami karaa oo de isha warka ku siinaysa wax waa khaldi kartaa. Taliye ku-xigeenka booliska iyo saraakiisha joogtay saldhiggaas ayaa warku ka khaldamay, aniga igama khaldamin. Nimanka saldhiggii bay yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Hebel soo daaya, shaqu hayey, hebelna qorigiisii keena, idinkaa laydin xirayaa," baa lagu yidhi. Sida aniga dee goobjoogayaasha igu soo warramaya meesha jooga, saldhigga jooga, weliba saraakiisha booliska qaybtood, aan ahayn dhankan Mubaarak Jiqda. Ismaandhaaf ka yimi arrintaas ayaa sababay in qoryo waaweyn laysu adeegsado, maadaama Mubaarak Jiqdan aad u hubaysan yahay. Arrintaas waxay sababtay afar dhaawaca iyo nin dhimasho ah.
Ilahay ha u naxariisto ninkaa dhintay. Dee mar walba halkaa ma u dhaafeen qadarta, intaa ma dhaafiseen. Ragga dhaawacmayna waxaan leeyahay shaqo qaran baa ku jirteen, dowladdiina u shaqaynayseen. Waxa idinku dhacayna oo qadara lamaasha inaad dhimataan, inaad dhaawacantaan, dee waa shaqada waxa u hayseen weeye. Laakiin maxaa ka dambeeya? Dadka waxaan rabaa halkan lifeka lama soo gelin warkii saaka inaan idinka dabageeyo sababta ka dambaysa in Garowe saacadihii lasoo dhaafay ilaa 10 saac meelahood, meelahaas ku dhawaad 10 saac, saddex weerar loo geysto ciidamada booliska, iyaguna ay dhibaato geystaan. Xaggee kiiskan ka yimi? Dadkan xaggee looga soo dhacay? Baan rabaa idinka dabageeyo. Saaka horta saasaa waxu dhaceen. Guriga guddoomiyuhuna meesha u dhow yahay. Ciidamadii jiqda baa xagga u durkay, dhinacaana u durkeen guddoomiyaha gurigiisa xigta. Ciidanka marka waxay moodeen in gurigan laga soo weeraray, guriga guddoomiyaha weerarku ka yimi. Halkaasa warku ka khaldamay. Anoo war beena ma sheegin, warkuna halkaasuu ku egyahay oo wuxuu ku egyahay Mubaarak Jiqda ciidankiisa ayaa saldhigga galay iyagoo raba inay nin ka soo daystaan, qoryana ka soo qaataan. Xal laga qaaday ismaandhaaf ka dhashay ayaa sababay dagaalka. Marka saraakiishuna saasay ku dhimatay. Haye, haddaba waxaan rabaa inaan qorshayaal badan idin fahansiiyo, wax badan idin fahansanin baa jira. Magaalada Garowe waxaa jirta oo amar uu ku bixiyey Siciid Deni in la soo geliyo 42 gaari oo gaashaaman oo hubaysan oo BMBF u badan asbuucan. Hadalkaa meel ku qorta. Maxay qabanayaan marka ciidamadan? Ciidamadan waxaa loogu talagalay inay hubka dhigis ku sameeyaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe. Hadda ka hor bay arrintan dhacday oo xasilinta wixii ka dhashay Garowe waa ogeydeen, iyadoo lix qof talaagada ku jirto baa la joojiyey kiiskaas oo beelihii isku wareereen, dadkii isqabsadeen, dhugdhugleley badan la laayay ayay arrintaas timi. Arrintii baa la soo celiyey. Maxay tahay marka arrinta ka dambaysa in Garowe oo amni ah, oo aynu ognahay amniga kaalinta ay kaga jirto deegaanada Puntland, in ciidamo lagu soo daabulo? Siciidani Garowe waa soo geli la'yahay. Intaa meel ku qorta. Ninkii aan ogeyno, ninkii aan ogeyno, Siciid Garowe waa soo geli la'yahay. Sababaha u soo geli la'yahayna waxa weeye nimankii goofkaa deganaa waxayba taagan yihiin maamul baanu nahay ka madax bannaan Puntland oo gobolka Banaadir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh hoostaga. Ciidamadoodii gobolka u deganaa waxaa loo raray meeshii maxay ahayd magaca lahayd, Maraagay degan yihiin ciidankii Jimcaale, ciidankii mucaaradka Ciise Maxamed oo dhan Garow waa laga raray. Danina wuxuu rabaa inaysan Garowe kusoo noqon nimankaas oo kudhigis lagu sameeyo cid kasta oo Xasan Shire iyo Cali Xoosh iyo Asad Diyaano iyo cid kastoo aagaa ka dhoweyd oo Siciid Deni ka aragti duwaneyd inay Garowe kusoo noqoto baa la diidaya. Shaanshuutaray wataan. Amni darre ka weyn baa kusoo socota caasimadda Puntland ee Garowe. Hadda waa nabad, laakiin Siciid baa dadka laynaya, Siciid baa dadka laynaya. Markaan idin leeyahay war magaalo nabada oo xilliga lagu soo gaaro soo jeed ay aragteen, dumarku xilliga ay suuqa marayaan ay aragteen, sababta 400 oo ciidan loogu soo diyaariyo oo gawaari loo keeno, idinkaa idin weydiinaya maxay tahay? Maxay tahay? Nimankaas Aaranjaan iyo mucaaradka Deni waa cabsi cabsi. Odayga hurdala'aan baa ku dhacday. Wax yar baa idinka dabageynaya. Marka howlgalkan Garowe sababta loo bilaabaya oo ah in hubka laga dhigo dadkaas, waxaa lagu samaysanayaa oo lagu taargadgaraynaya oo lagu bartilmaamedsanaya ciidamada mucaaradka. Oo hee, maxaa ciidamada mucaaradka maxay dhimeen? Ciidanku goortay Siciid Deni mushaar ka waayeen, Xasan Shiikh baa mushaar u qoray, Xasan Shiikh baa qarameeyey, Xasan Shiikh bay meesha u joogaan. Any time bay Siciid Deni soo qaban karaan. Horta intaa meel ku qorta, intaa yarta ah horta meel ku qorta. Yaala ciidankan marka loo socdo waxaa la Jimcaala haya, gacanta ku haya, laakiin waa isku geegeys Ciise Maxamuuda, Muuse Ciise waa u badnaadeen. Ka soo tag marka Jimcaale hub ma laga dhigi karaa? Idinkeeda weydiiyey su-aasha. Jenaraal Jimcaale hub ma laga dhigi karaa? Haddaba fiiri, labadii dhacdo ugu fool xumaa oo Siciid Deni joogay dhanka saraakiisha ka madha waxay ahayd Jimcaale xilka ka qaaday. Jimcaale waa dagaalameen, madaxtooyada lagu galay, gacan buu taagay, wuxuu yidhi Jimcaale Jaamac Takar waa maalinta in aayihiisa bartay. Marka ninka maalinba nin aayihiina baraya oo intuu wiil isku qaado aan iska celin karin, cid difaacdana aan lahayn, soo dhibaato maaha? Waa ogeedeen arrintii Boosaaso wixii kusoo dhammaatay. Hadhowdiina boqorowbay bay kusoo dhammaatay iyo jenaraal hebel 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 hebel. Marka wax badan idin ogeyn baa jira. Isdejiya.
Guddoomiyaha baarlamaankana dee in gurigiisa la weeraro waa waxyaalo uguba oo cusub oo xarunta baarlamaanka la weerari jiray. Arrintaasna shalay galab bay ahayd oo wiil guriga hor fadhiya baa qori laga qaada, laakiin saaka ma jiro wax weerara oo guriga guddoomiyaha lagu qaaday ama weerar ay soo qaadeen ilaalada guddoomiyuhu. Weerarka saaka iyo dhacdadii saaka waa fal ay booliisku ka dambeeyeen, waxaana sababay iyaga. Nin meel iska fadhiya gurigiisii jooga inta loo tago in qoriga laga qaadaa wax dadka iyo deegaanka qabata maaha. Garowana amni ha loo daayo. Qofkii aan fahmayn waxa Garowa ku soo socdaa, hadalka guddoomiyaha gobolka si fiican ha u dhegeysto. Qofkaasaa fahmi kara waxa Garowa ka jira iyo sida Garowa wax ka yihiin. Waaya, waxaan u soo laabanayaa shirkii shalay ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho oo aan hadda idinkala soo hadlayo. Jubbaland iyo Puntland shirkii soo gabagaboobay waxay lumiyeen kalsoonidii ay ku lahaa, kalsoonidii iyo maqaamkii ay ku lahaayeen shirka maamul goboleedada. Siciid Deni waxa uu ka quustay ama ka samray ama meel uga dhacay musharaxnimadiisii 2026-ka. Waa idin sababeynaya. Nin raga oo nin raga hadal ka hor oran waaye ama taleefon laga qancin waaye laga oran waaye yuu maamuli karaa? Idinkaa idin weydiinaya. Madaxweyne Deni wuxuu sameeyey wax ceeb ah, wax ceeb ah, siyaasadda ceeb ku ah, ee dhaqanka Soomaalida ceeb ku ah. Gurigaygana ima maysid, gurigaagana ima maayo, siyaasad Soomaaliyeedna waa maamulaya, madaxweyne Soomaaliyana waa rabaa. War isma keento. War Siciidow, carada iska daa. War Siciidow, la taliyayaasha xunxunka ah ee kugu meeraysan way ku saqiiriyeen, iska daa. War Siciidow, war Siciidow, saa madaxweyne Soomaaliya ku heli maysid. Kalsoonidii horta waa uu lumiyey shacabka oo ninka shirka iman waayey, miiskaa soo fariisan waayey, oran waayey Puntland waxaasay diidan tahay iyo waxaasay rabtaa. De waa min subxaan Allah. Arrintaas Puntland ilaa laga yimaado Cabdullahi Yusuf marka laga reebo, Cadde ka soo bilow, Cadde, Faroole, Cabdiweli, Deniyo laba jeera, intaa waxay ka cabanayaan oo ku soo celcelinayaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay lumisay dastuurkii bay ku tumatay kumeelgaarka ahaa, ood qaybsigii bay lumisay, nalalama tashan. Saddexdaa qodob meel u dhaafaan ma jirto. Tiibuu weli hayaa. Waxaa moodaa inay dardaaran tahay oo ay shir ku wada dardaarmeen. Laakiin Siciidan intuu halkaas soo istaago odhan maayo waxaasaan Xasan isku haynaa. War dastuurka xitaa haddii wax ka khaldamaan, Soomaali baa ula siman tahay. Toddoba maamul goboleed baa miiska fadhiya. Caqligaaga inaad bulshada qanciso Soomaaliyeed isku day. Dadka aad la hadlaysa, kuwa wasiirada kuwa ah oo goortay ku dhahaan madaxweyne aadhaysid us, dadka shaqadan kaa areeyaya, goortay ku dhahaan madaxweyne mushaharkii us, mushaharka askartoo ma qaadatay, maxaad ula qaylinaysaa? Dadka noocaasa maaha dadka la hadlaysaa. Soomaali baa la hadlaysaa. Soomaali wax ku qanci. Puntland iyo Soomaaliya waxay isku hayaan sheeg. Hal mid baa hadda lagaa fahmay in Puntland ay la dudsan tahay Somaliland oo ay rabto Somaliland in aqoonsi la siiyo Somaliland. Hal su-aal aan weydiinaya: ninka madaxweynaha maamul goboleedka ah oo laba gobol iyo bar maanta maamula, waa Nugaal iyo Bari iyo xaafadan Bulaacadaha ee dhinacan Puntland, Gaalkacyo, ninka maamula oo Somaliland u aqoonsan dal madax bannaan maanta oo nabadda ka raadinaya oo leefleefaya oo xildhibaana ka raba, Soomaali ma hogaamin kara? Muxuu Soomaali u soo wadaa? Muxuu Soomaali u sheegi karaa? Mid kalena waa idiin sheegaya, idin ogeydeen, idin ogeyn. Puntland waxay ka ladnayd ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ah. Puntland waxay ka ladnayd in wiil aan u dhalan amnigeeda loo diro. Laakiin Siciidani taa waajibiyey. Ciidamadii PMPF uu ku kalsoonaan waayey, ciidamadii RQSFT uu hadda abuuray oo Imaaraadka u sameeyey uu ku kalsoonaan waayey, ciidamo beeleedkiisii beeshiisa uu ku kalsoonaan waayey, ciidamadii qabiilada oo la oran jiray yaa toloyda uu ku kalsoonaan waayey. Muxuu keenay? Imaaraadka wuxuu ka dhaadhiciyey ciidamadaadu waa fulay, shaqada ka eri, anaa ku keeniyey ciidamo calooshooda shaqaystayaasha kuu shaqeeya, waxaa rabto jacaylkaaga ka shaqeeya, nimankana nasiya.
Askari hadduu dhaawacmo aan dawo kaa rabin, hadduu dhinto aan dug lagu weydiinayn, haddii uu meel ka boqo isku madax u gelaya, diyaaradihiisa wata baan ku keena bay dheheen, waa ku qanciyeen. Haye, maxaa lagu sameeyey taliye ninkii reer Khalaf magaca dheeraa, muxuu ahaa, taliye Duwane? Maxaa lagu sameeyey? Miyaa ogtihiin waxa lagu sameeyey? War meesha ceeb baa ka soo socota. Goormaan inagu nabad ilaalin u baahnayn? Soo inagii isku filleen Puntlanday? Soo inagii cadowga meel uga soo wada jeesan jirnay? Soo inagii Suuj iyo Garmaal taariikhda waxaynu ka dhignay ee qoran tahay? Soo inagii Laascaanood wixii ka dhacay eenu ogeyn? War goormaa laynoo soo gurman jiray? Waa inaga caloosho shaqaystayaasha Colombiyaanka ah la rabo inay Puntland difaacaan, iyadoo wiilashii gacmahaas u laaban yihiin oo sa usoo farfadhiyaan. War mayna qabataa? Siciid baa necebta, Siciid baa abtiyada bay ku leeyihiin. War niyo dad caadiya iska dhiga oo waxaan ka hadlayna fahma. Annagoo Majeerteen isma hayno, reer gaara iyo gruub gaarana isma hayno, Siciidna isma hayne. Siciid waxa uu samaynayo foolxumada un baan dhaliilayaa. Intaan ninkaan dhegaysan karin oo dee halkan iskaga tag, halkaan iskaga tag, laguma niikiyo. Meelaha kusoo niikiya, tiktokanida kusoo niikiya, gruubka iyo qolalkaa kusoo niikiya, wiilasha dana u shaqeeya haystaan. Halkaan runtaa lagu sheegaa. Ma ina qabataa 2026 in la yidhaahdo wiilasha ciidamada saraakiisha Puntland waa fulay? Ma ina qabataa? Ma ina qabataa in la yidhahdo howlgalka Miiraale kama soo bixi karaan, waa ku fashilmayaan, annagaa keenayna ciidamo gala meesha oo caloosho shaqaystayaasha oo mushaharka Imaaraadku siiyo? War ma mashruuc baa magacii ciidamada Puntland loo dilaya? Mashruuc maalme laga qadaynayo miyaa ciidamadii Puntland oo geesiyaasha ahaa loo sharaf dilaya oo dalka loo keenaya ciidamo nabad ilaalina? War dadkaan aan waxba ogeyn oo in wax loo sheegona aan qaadan karin, anugu saan ula hadlo garan maayo. War haddii laydinla hadli jira waa idinla hadlay, haddii si kale wax laydinku sheegi jirana dee waa sugaynaa ee suga. Xagee 2026 baa Puntland ciidamo nabad ilaalina la keenaya? Miiraale waxaa laga dhaadhiciyay madaxweynihii Carab baa haysato oo Carabta qofka saa Imaaraad gacanta ugu dhigaan meel bay ku karantiinayaan, dadkiisa ay ka qariyaan. Bal tusaale aan siinaya, ma aragteen Siciid Deni dad ku dhex jira? Siciid Deni isma la tashanaya ma aragteen? Siciid Deni oo shirweyne kasoo qaybgalaya ma aragteen? Markuu Boosa joogana madaxtooyada ku xiran yahay, cidina imaama karto yidhahdaa, albaabka xirtaa oo cid isma arkaan. Marka uu Boosaaso tagana wuu ka guuray hudheeladii, waa ka guuray, wuxuu ka guuray meesha la yidhaahdo muxuu ahayd, madaxtooyadii lagu shaqayn jiray waa ka guuray. Meel underground ah bay u sameeyeen oo garoonka gudihiisa ah, halkaa ku jir bay dheheen, cidna hala hadlin, annaga wax noo soo sheeg keliya, wixii kugu soo kordha said annaga noo soo sheeg. Maalin dhawt waa canaantay, waxay dheheen dadka u tag, dadkii waa cabanayaan, dadkii waa nagu fahmeen, gaaja haysa dadka, dadka u tag, isku soo sawir. Waxaa arkaya isagoo salad sito, sakooyinka sakawaadka ururinaya. Waxaas waa ceeb. Madaxweyne, sawirka maanta aad Puntland ka bixinaysaa waa mid goosdambeedkaaga dabo siyaasadda ceeb ku ah. Saan si ma aha. War may maqasheen? War weyn baa wuxuu ka soo socdaa inta udhexaysa Cawsane iyo Midigale. Marka maadaama qoladaas vlogoodu badan yahay, lama aamini kare, waa ka war sugaynaa, suga. Intaasaan waa idiin qishayaa. Baashan ayaa lagu amban, ha la isdejiyo.